Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland Maxamed Cali Yuusuf Cambaro ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarun cusub oo uu taliska laanta socdaalka ee Somaliland ku yeelan doono magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo xuduud la leh kuna taalla xadka Somaliland iyo dalka Itoobiya. Maayarka magaalada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo sheegay si weyn u soo dhoweynayaan islamarkaana si weyn loogu baahnaa xaruntani cusub, maadaama gobolka ku yaallo meel xuduud ah, islamarkaana uu xakamayn doono dadka isaga kala gudba labada dal.
Taliya, kusoo dhawow gobolka Hawd, waanu kugu soo dhaweynaa. Iminka halkan xafiiskan aynu joogna waa xafiiskii immigrationka gobolka Hawd. Waxaanu furnaa 2 sannadood iyo 6 bilood ayuu xafiiska noo furnaa, halkan nooga furnaa. Taliye, waxaanu kaa codsanaynaa marka u horeysa in sanadkan cusub xafiiskii immigrationka in naloo dhiso. Codsigayga u horreeya waa kaa. Ka labaad kaa codsanaa weeyaan in ciidanka uu nagu yaryahay, in ciidanna naloo soo kordhiyo, waayo halkan waa xad, tahriibilayaal fara badan baa mara. Marka maadaama ay tahriibiyaal waxa loo ay maraan, in ciidanka naloo soo kordhiyo ayaan idinka codsanaynaa. Iminka halkan waxaa naga xigaa dowladda jaarkan ee dalka Etoobiya. Iminka halkan inaga soo horjeeda waxaa laga dhisaya taawarkii, waxaa laga jeexoo kale jibrigii ayaa laga calaamadiyey halkaa inaga soo horjeeda iminka inoo muuqata. Marka qaybtii Somalilandna waxaa laidinka rabnaa inay idinkuna soo dhistaan.
Taliya, halkan waxaa ka jira dowladda jaarka aanu nahay, wixii aanu innaga inaga baahna intii la-eg baan doonaynaa inaad noo samayso, oo uu ka mid yahay laanta socdaalka. Iminka waxaa jooga laba askari oo keliya. Waxaanan jeclaan lahaa in la tayeeyo si loo xilqa si wajaaloo kale, meelaha migrationada kale oo kale si loo taramayo, sababtoo ah iminka markii Wajaale la xidhay dadkii waxay isu soo bedeleen inay iminka halkan ka gudbaan. Marka waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa in aad tayeyso muxuu ahaa laanta socdaalka ee gobolka.
Taliyaha laanta socdaalka ayaa ka warbixiyey baahida keentay in xilligan taliska socdaalka Somaliland xarun ku yeesho magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Maanta joogo gobolka Hawd oo muddo badan aan ku taamayey inaan kormeer ku imaado, sida gobolada kale baan kormeerka ugu tegey. Maanta taariikhiya waxay ii tahay inaan indheynayey ama warbixin badan ka qaatay oo gobolkan oo aad ballaadhan la leh ee dhinaca Etoobiya, marin fara badanna ka jira, dhaqdhaqaaqiisu fara badanya, hadda magaaladuna ay soo camirantay. Waxaa nagu noqotay inaanu kormeer ku nimaadno, hubinno xaaladda guud. Warbixin baan joogto aan ka heli jiray xafiiska muddadii furaaba. Waxaa la sheegayay in socotadu ay ku soo badanayso dadkan xadkan dheer ee aynu leenahay Itoobiyana. Waxaa hadda inugu badan dad tahriibayaala omba socota oo u tallaabayo, laakiin innaka ina dhaafo ilaa Boosaaso ku socda. Markaanu meel ka daboolaba waxay isku bedelaan meesha kale, is yidhahdaan meeshaasaa jilicsan. Ilaa Gareeya Cawl xafiis cusub baanu ka furay muddadii xilka aan hayey, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Wajaale maalin dhaweyto.